Siciid Mire Faarax Giire oo maanta loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa markii ay doorashadaasi soo dhammaatay waxa uu la hadlay warbaahinta, islamarkaasina waxa uu ka dareen celiyey guushiisa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qaabkii ay u dhacday maanta doorashadu, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Runtii waxaan idku yeedha maanta inaan halkan mahadnaq u mariyo doorashada maanta ka dhacday dalka ee lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada 81-ka xildhibaanada golaha fadhiyey oo ii sharfay, ii gartay, igu maamuusay inaan ka mid noqdo shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay inay sidaa u dhacdo doorashadii hufnayd ee daaha furayd, ugu horeeyo xukuumadda, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha hore golaha hore wakiilada, xogayaha guud iyo shaqaalihiisa oo runtii muujiyey daahfuraan iyo si cadaalad ah oo cid waliba ay ugu qanacday natiijadii ka soo baxday. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeedii tartamay aan kubadda dhinac ka wada ciyaarinay, runtii aan nasiibka soo saarin. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii sida hufan ee geesinimada leh ay tanaasulka u muujiyeen. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa si gaar ah Cumar Jaamac Faarax oo ahaa ninkii aanu tartamaynay, waanu nahay nimaan deegaanka soo wada jeedno, ehelnahay, si fiican ii hambeliyey, aana ballan qaaday inaan si wacan u wada shaqayn doono. Aad baan isagana ugu mahadnaqayaa si gaara. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u ballan qaadayaa mas'uuliyadda qaranka ee la saaray layga maday inaan si hufan gudan doono, anigoo kaashanaya guddoomiyahayga iyo gudoomiye ku-xigeenkayga labaad, inaanu qaranka ugu shaqayn doono si hufan, ka wada shaqayn doono danta qaranka, golaha ururin doono, golahu isku mid noqon doono. Sidaasaan runtii anaguna ballan qaadayaa. Allahna ha igu asturo, igu soo duceeya insha Allah bidnillahi kariim. Aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsantihiin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.